Halkani aan ku sugannahay waa geedka boqorka, Boqor Deeqow Sambul, oo ah boqorka beesha Cawdaaq ahna halgamaa Soomaaliyeed oo markaasi usoo dagaalamahayay xornimadoonkii gobolka Soomaalida ee loo soo gaabiyo NFD, kaasi oo ilaa iyo haatan aaminsan in gobolkani uu yahay gobol Soomaaliyeed, mudnaantana ay tahay in la siiyo in weli dib loogu celiyo Soomaaliya. Balse maanta ulajeedka anagu waxa uu yahay in aan wax badan ka ogaano geedka dhaqameedka Soomaalidu ay ku arrinsanto iyo siyaabaha xaajooyinka loogu sameeyo. Waxaan ku maanta ku sugannahay halkani waa halka beesha Cawdaaq looga soo aramiyo, isla markaasna lagu soo go'aamiyo xaajooyinka iyo talooyinka beelaha Soomaaliyeed ee degan ismaamulkani Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari lala tago. Halkani waxaa lagu xaliyaa xaajooyinka khaaska ah ee dhaqanka markii laga soo tago xukunka dowladda. Inta badanna Soomaalidu waxeeda dhaqan ayay ku xalisaa. Boqor Deeqow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, baaba.
Kusoo dhowow warbaahinta Kulmiye. Kadibna maanta adoo raalli ah waxaan rajaynaynaa in aan kaa wareysano dhaqanka Soomaalida iyo geedka sida loo maamulo.
Nacam, waa mahadsan tahay. Geedka waa boqor, waxaa la yidhahda boqor baa jira iyo council of elders, duqow.
Waa tahay. Geedkan adoo nooga sheekaynaysa hor inaan u soconana waan jeclahay. Halkani waa xaruntii hoolka. Hoolkani maxaa lagu qabtaa?
Hoolka waa waxaa weeye hoolkii ay ku shiraayeen odayaasha.
Odayaasha dhaqanka.
Ay.
Waa hagaag.
Waad geli kartaa gudaha.
Waa hagaag.
Fiirin, haa.
Hoolkan gudahaan u gelahaynaa, kadibna waxaan arkaynaa inta uu ka kooban yahay, balse sida kor ka muuqataba waa meel aad u weyn. Haddaba hoolkani yaa soo xaadira?
About adigu waxaa caadi u ah council of elders oo ka kooban 33.
33 qof.
33 qof.
Waa tahay.
Laakiin markii la rabo waa loo wala yeeri karaa, about 300 to 400 baa yaa meesha iman karta.
Yaa meeshan iman karta. Waa tahay. Xaggey ka kala socdaan marka 33-da?
Example, familiga hadda aan u ahay boqorka waa seven sub clans.
Sax, waa toddoba qoys kolkii hoos loo Hay.
Toddobadaas ay ka socdaan, ay ka imaanayaan.
Yay ka imaadaan. Marka waxaan filahayaa 33-daas ilaa jufe hoose inay ka iman hayaan.
Ah, saas weeyaan, qoyskiiba intaasoo qof aa ka imaanaysa.
Waa hagaag. Haddaba waxaan hor u gelahaynaa hoolka. Waxaa markaasi astaamaha hoolka ka mid ah in waxyaabo dhaqankii ah, maadaamuu geedkani geed dhaqameed uu yahay, in aan ugu tegayno gudaha, sida harar suran. Kursi waxaa jira ka duwan oo ah kursiga uu boqorku leeyahay. Waxaa yaala kuraastii kaleete ee markaasi loogu talagalay. Haddaba maadaamaan hoolkii gudaha usoo galay, waxaan ka bilaabahaynaa waxyaabaha ku sharaxan. Meeshan agab dhaqameed baa ku sharaxan. Agabkani bal wax yar nooga taabo.
Agabka waxaad arkaysa Soomaali baa tahay, waad garani.
Hay.
Waa la wala suuray, ciddaa suuratay waxaa.
Waa tahay. Generationka ama dad Generationka ama dadka cusub maanta ee ama qurbaha ku koray ma garan karaan.
Suuray maaha. Ma garan
Marka maxaan ku macnayn karnaa?
Ma garan karaan.
Waxaan arkaa Barkin.
Waxaa weeye barkin. Iyo muxuu ahaa, Kurti dad walba nooc buu u yaqaana.
Geedka qoran markaas. Xeedho inta badan Soomaalida taqaanaa.
Xeero, haa.
Koortii xoolaha loo xidhahayay.
Koortii, Kaasna waa un dhakal yar baan
Waa dhakal yar. Marka taasi waxay ka macnaysan tahay maamuuskii asalka ahaa ee Soomaaliyeed.
Waxaa waa dhaqankii asalka ahaa Soomaaliya.
Waa hagaag.
Biniaadamka ilbaxnimadu waxay ka bilaabataa dhaqanka.
Aada weyn.
Dhaqankaada haddaa bedesho, ilbax ma tihid.
Ilbax ma tihid.
Haddaad raacdo dhaqan dad kale leeyahay, asalka waxaa weeye Soomaali dhaqan bay leedahay. Dhaqankaas waa midkii nagula yimaaday, ma aanan bedelin, sidii baan ku soconnaa.
Waa tahay.
Inkastoo hadda la qasay.
Hagaag. Gebi ahaanba hoolkani waxaa ku sharaxan waxyaaba dhaqana. Intaas haddaynu dhaqanka uga soo laabano, hoolkani waa hool
500 baa meesha fadhiisan karta, waa ka kuraasti.
Fadhiisan karta.
Arkaysido.
Marka
Xaggaasna waa office.
Xafiiskaasi muxuu yahay marka?
Waa xafiiska markaan privately aan rabo wax, halkaasaan la gelaya.
Kulamada khaaska ah.
Kulamada khaaska ah.
Waa tahay. Maxaa meeshan lagu qabtaa? Bal dadka inkastoo kasoo faallooda in uu dhaqan yahay, muxuu yahay waxyaabaha khaaska ee lagaga
Wax kasta wax kasta wax kasta haddii adduunka waxa ku soo kordhay hadda dhaqankii halleeyay, wax siyaasad la yidhaha, laakiin siyaasad ma jirin dhaqan ahaan. Wax alla wixii tolka isku qabto, ma aha keliya reerkan boqor u ahay, maca reeraha aan jiiraanka nahay, walaalaha naga Cawliyahan Cabdalle, wixii dhibaato dhexdaanada dhexdooda maro halkaa lagu xalinaya oo ii imaada.
Yaa u tahay. Yaad xalisaa. Yaad ku Waa hagaag.
Meeshaan lagu xalinaya.
Bal si gooni ah caqabadaha badan ee deegaankan aan joogno horaan, waxyaabaha aadka Soomaalida agtooda ugu xun waxaa ka mid ah dilka iyo kufsiga. Carqaladaha joogtada ah ee halkan jira ee aad xalisaan ee ugu adag maxaa ka mid ah?
Kufsi waa shay aad marti ku ah Soomaali, ma jiri jirin.
Aada weyn.
Waana yaryi ilaa hadeerba kufsiga iska jire marka, laakiin isdil baa dhacay.
Because dadkii nolol nidaam kale ay galeen. Wax dhul la yidhahday ku dagaalamayeen hadda.
Dhul.
Oo isku dilaan.
Waa hagaag.
Hay, beer ma hadda, ogow.
Waa dhul.
Waa deegaan.
Deegaan.
Waa dhul yaroo qof dega un waxa la isku dilo.
Dadkan
Dhulkaasaa wuxuu noqday cash crop, waa cash crop.
Cash. Aada weyn.
Ah.
Aad u weyn.
Meeshii oo beertii markii la tabco wixii cash crop ahaan jiray, dhulkii baa noqday cash crop.
Dhulkii baa noqday.
So government controlshana ma jiro.
Ma jiro.
Ay, marka waxaasaa ka dhaca dil mar walbaba.
Marka kolkii laga soo tago dhulkaas, bal waxaad noo sheegtaa, boqor, xaajooyinkii ugu maldahnaa ah ama ugu adkaa ee Gaarisa ka dhacay ee aada xalliseen.
Wallaahi wax taa intaa ka weyn, isdilka wax ka weyn ma jiro. Dhib kale oo dadka yaalla haysto ma jiro.
Ma jiro.
Waa waxaan ku leeyahay cash crop buu noqday dhulkii.
Dhulkii.
Qofkii bini aadamka salaada uu kalaha meel iska xirana, 10,000 oo shilin buu ku heli. Kiiba la qabsan, ku kala la qabsan, war anaa lahaa meeshan. Laba xabad markii xabadda ku dhacaysa. Horaan waxay ahayd waran iyo waxaasayto, hadda waa xabad.
Waa xabad.
Reeraha degan oo dhan hadda xabaday soo haystaan.
Xabad soo haystaan. Hagaag.
Taa waa midda noogu daran.
Kolkaan ka soo tagno marka haddaba xalka iyo wareerka ka jira dhulka, arrimiska inta badan dad fara badan ayaan aaminsanayn boqornimada ama dhaliila geed dhaqameedka. Boqornimada ama dhaqan oday dhaqameedku siduu ku yimaadaa?
Oday dhaqameedka horta Soomaalidu waa mushkilada haysata. 1960-meeyihii baan aniga as a secretary generalka xisbigii NPP la oran jiray waxaan sharciyeeyey suldaan inuusan jirin.
Waa tahay. Adiga laftirkaaga?
Anaa Sharciyey.
Adiga. Suldaan Boqor Deeqo.
Boqor Deeqo ku soo wada. Aabbayaa boqor ahaa. 39 suldaan baan Wajeer kaga dhignay cimaamadda.
Cimaamada ka dhigteen.
Ka dhignay.
Shicib.
Annagu Soomaali baan doonaynaa, boqor uma baanin. Boqor haddii boqor waa shay important ah. 10 ninoo meel degan ba waxaa la dhihi boqor bay leeyihin. Cawliyahan boqor buu leeyahay, Cawdaha boqor buu leeyahay, heblo hadday u socotaa waa halka reer hadda wixii.
Aada weyn.
Taasaan baabi'inay because waxaan ka diidanin wax khilaaf inayna geliyaan. Laakiin markaan imaaday anigoo sakaraad ah oo defeated ah oo cagaha dhul ku jiiraan imaaday.
Markaa lagaa soo guulaystay.
Markaasi caalamay saarteen, waa iska aqbalay, maxaa sameyna?
Adigii marka shalay boqoriintii ka dhigtay Yaa qaadatay?
La dagaalamay. Waa qaatay, maxaa sameyna?
Waa hagaag.
Halkanaa fadhiyaa. 30 years inta fadhiyaa. 30 years.
Yaad boqor un tahay.
Halkan deganaya weliba aan baan boqor ahaade, bulshada kuma dhex jiri.
Banaankaad ka jirta.
Isolated baan ku jiraa.
Waa tahay. Bal say tahay marka nolosha boqornimada? Dad fara badan waxay u maleeyaan nolol raaxa, tamashle iyo maaragtay hanti iyo wanaag leh iyo mas-uuliyad, balse siday tahay?
Ma jirto. Boqor baan ahay, wax aan ku helo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. $100-ka ilmihii iga soo diran American ku noolahay.
Ilmahaaga kuu soo Aada weyn.
Bes. Aada wasalaam. Kuwa ogaadeenkana waa iska waa aad aad u hooseeya. Boqor bay ku dhahayaan, laakiin waxba kuma siinayaan. Aday ku soo doonaya wax.
Adaa wax lagaa soo doonaya. Ma jirto miyaa dhaqaale laga helo geedkiiyo go'aan?
Absolutely ma jiro. Nin shaxaadkiisu meeshu rabo waa geli karaa, laakiin ma jiro arrintaa. Dadka elbaxa ma gaarin. Ma ayn gaarin. Ani boqorkii baan ahay, noloshan ku noolahay waa ilmahayga oo dibadda jira oo cararay.
Waa tahay.
Oon u cararay siiyey nabadgelyadooda. Waxay meelaha ka heleelaan bay iisoo tuuraan.
Waa tahay. Waad mahadsan tahay, Boqor Deeqow. Marka ugu dambeysa, Soomaalida degan ismaamulkan Gaarisiya, guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, waa maxay fariimaha dhexdooda aad dhigaysa ee aad leedahay, ama haddii ay noqoto waxyaaba ka dhexeeyo wanaag aad leedahay waad ku ammaanantihiin horey ugu socda, ama hadday tahay mushaakil ka dhex taagan aad leedahay mushaakilkaa iska xalliya?
Waxaa weeye, aniga waxaan ku dhashay Gaarisa 1937-dii.
Waa tahay.
Gaarisa waxay iga weyn tahay 6 sana.
6 sana Gaarisa kaa
iga weyn tahay. Waan ku soo koray, waana soo gaaray Ogaadeenka degan. Dad walaalo isjecel bay ahaayeen.
Aada weyn.
Aniga koritaankayga waxaa la ku lahaa Hilowle.
Hilowle.
Suldaan Hilowle iyo Sambul baan soo gaaray. Suldaankii Cawdaaq oo Sambul la oran jiray iyo Suldaan Hilowle oo Cawliyahana. Suldaanka Cawliya waxba ma dhalin. Canugiisa camal baan ahaa, way qaadan jiray. Dad walaal ah oo isjecel.
Yaa hayde.
Hungurina ma jirin. Nin walba tobankoo geelo neefuu qabe, tobankiisaasu dhaqan jiray. Waxaa weeye, waxaan kula talin lahaa markii laga soo kaco oo muxuu ahaa deegaan ahaan iyo waxaan wala wadaagno, arrin ka weyn baa jirta, waxaasoo tii Ilaahay ah.
Tii Ilaahay.
Ay nin kasta wuu galban doonaa. Wax berri Cawdaaqna ma jiro, Cawliyahana ma jiro, Cabdallana ma jiro. Adig iyo Ilaahaygaada wey. In nin walba uu ka taxadaro rabbigiisa wixii uu kala hortegi doono oo iska daayo damaca adduunka damaciisa.
La iska daayo. Ugu dambaysti, waa su-aashii ugu dambeysay ee xukun aad xukmisay ood leedahay maanta xukunkaasi leelaha waa laga saxnaa, Ummadii Soomaaliyeed aad leedahay xukunkaasi maalinkaa saas u dhacday, maanta ka raallihaada, ma jira maadaama
Maya, wax aan xukumo oo ahayn waryaa war isheshiya iyo waxaasaa kala qabtaan isasiya iyo ma ogiye, xukun kale oon geli karna ma jirin.
Ma jiro.
Ma jirin aabo.
Waa tihiin daawadayaal, maanta waxaan la joognay Boqor Deeqow Sambul oo ah boqorka beesha Cabudaaq iyo guud ahaan tala bixiye beelaha dega gobolka Waqooyi Bari, ahaana halgamaa usoo halgamay xornimada gobolkani NFD loo yaqaano, oo ahaa gobol ay markaasi u doodahayeen ama ay u doonahayeen inuu qayb ka noqdo dhulka Soomaaliyeed ee Soomaaliya loo yaqaano. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaad nagala socotiin. Aad baad mahadsantaha.